Inaan idinkala soo qayb galo xafladan aad aadka u soo agaasimteen oo runtii qayb ka ah xafladihii aan malaysanaynay inaan dadka Soomaalida kala kulmi doono, oo aan ka soo bilowna Ingiriiska, oon ku nimid Washington, ku nimid oon Minneapolis ku tagnay, haddana halkaan aan idinku nimid. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii inaan halkaan idinkula kulanno. Waqtiguna waa kooban yahay, laakiin waxaan rabaa dhowr arrimood inaan tiro. Horta xafladda waxaa iskale caawa Muuse iskale iyo generationkiisa, ma garatay? Iyagaana diidanahay in wixii ay dhaxli lahaayeen qaangaar fidnooyey ubadka yaan la qabadsiin loo yiri. Annaga hadda waaba naxaaratay, wasiirnimadii baa na soo gaarta, laakiin waqti qaaliyo oon dalkeena iyo dadkeena kula faraxnaa nalka dhumiyey. Waxaan rabnaa meel iyo iyaga maalinkooda inay wax hagaagsan oo sidale ay u yimaadiin, sidadaasaan ku maqana annagu. Taas haddaan halkaas ka idhaahdo, walaalayaal, dalka Soomaaliya dhib ha ka jira, laakiin raja ka muuqato. Marxaladihii uu soo maray waxaan is leeyahay maanta marxalad uu ka rajo fiican yahay malaha. Sababuhuna waa iska kooban yihiinoo shalayto waxaa la isku haystay dad Soomaaliyeed baa iskhilaafsanaa, laakiin maantay dadka dalka waxa dhibka ka wado oo mashaakilka ka samaynayo waa dad aan soomaalinimadii nala sheeganayn, amba aan nala rabin, amba inay ku ekaadaan aan rabin. Waana loo qayaxay oo wax badan ay noo sheegeen. Annagu waxay yidhaahdeen waxaan raadinayno Soomaaliya ma ahan, waa wax ka ballaaran. Maalinaan intaan doodnaya waxaan idhi see wax u rabtiin? Markaaba waxay yidhahdeen muqaawamada inteeda kale wax kuma darsan karno, annagu Itoobiya inay Xamar joogto, inay Addis Ababa joogto kalama jeclo, intaba dagaalaan ka wadnaa. Haddana waa maqlayseenoo Yeman iyo waxaa loo socdaa iyo Jasiirat Alcarabaa loo socdaa. Idinka nafsadiinan in laydin yimaada la rabaa, laakiin aan microphone iyo laydinku yimaado lama rabee. Dalkan iyadoo la qabsanaya in laydin soo gaara rabaa, itaalku meesha u gaaraba. Marka waxay la tahay dadkaasi aragtidaasi waa aragti dhalatay iyadoo dhimatay. Marka dhaqaajin bay u baahan tahay, waana dhaqaajinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Arrimahan halkaan idinku soo aadnay waan idinkaga hadli doonaa, laakiin nimanka sidaa markay yidhaahdeen annagu dowlad ahaan waan ka diidnay, dadkii Soomaaliyeed gudaha joogana way ka diideen. Waxaan idhahdaa saddex arrimood baan ku diidnay. Waa midda koowaade, diintii Islaamka ee facka faca aan dhaxalka u lahayn ee aan naqiinay ee aan ummadaha gaarsiin jirnay Geeska Afrika, diintaa bay ceebinayaan. Qof muslima masaajidka irdiisa inta loo joogsado lagu dilo, ama muslim madaxa inta laga gooyo hilibka intiisi kale qoyska loo geeyo, waa ii yimaadeen dadka sidaa lagu sameeyey. Ee muddo ka bacdi la yidhahda madaxii meeshaabaa ka doonanaysaa. Waxaan ka baqa, waxaana si wanaaga ciyaalka intooda badan Soomaaliga ma yaqaaniino, musawirkaas aan bixinayo aada uga nixin maayo, laakiin in la yidhaahdo qoys maa murtadka madaxiisii bacbow meeshaa la yaalayo doonta, runtii qof kastoo Soomaaliya xilligaa nool wax ceeb inuu dareemo ah waayo. Dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada nala sheeganaya levelka inay gaaraan diin ceebintaa waan ku diidna. Horta arrinka labaad aan ku diidna waxay tahay dadka Soomaalida waxaa la rabay dalkooda iyo dadkooda inay ku kalsoon yihiin, laakiin in dirir laga dhex rido oo dadku ay sii qaxaan oo ay dhumiyaan kalsoonida dalkooda ay ku lahaayeen amba ay ku lahaa lahaayeen, taana sababay u noqdeen. Wax laga yeeli kara ma noqon, wax waawaan lagala geli karana ma noqon. Xilliga maxkamadaha calaamad buu lahaa, dawladaha Soomaaliya soo aadayo ayaa buuxi jiray, kuwa ka baxayana way marnaan jireen. Dacwada nuxurkeeda kaas waay, dadku inay ku fahmaan ay ku akhriyaan. Laakiin hadda gaadiidka Soomaaliya ka baxayana waa buuxaa, badda iyo bariga iyo hawada midka ku baxaya, midka soo gelayana waa maran yahay oo soo laabanayo daadguraynayo. Taas macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay dadkii Soomaalida waxay ku leeyihiin haddaad amiir ka tahay magaalada Kismaayo, maamulka aad ka samaysay Mwai Kibaki ee Kirishtaanka ah, midka uu ku maamulayo xerada Ifa aha iyo kaa fiican waa kaa tegi ku leeyihiin dadka. Marka wax laga naxo waayo dadka ay barakicinayaanna waan ku diiday. Intaa waxaa ka gedisan annaga dadkeennii oo bulshada indhaheedii ahaa ama waxgaradkeedii ahaa ama macnaheedii lahaa dibadda inooga soo baxeen, dibadaha timaadeen Australia ilaa waxaa la daadsan yahay, maxaan ku yidhahdaa, Yurub iyo Maraykan qaybihiisa kala gedisana la daadsan yahay. Meel kastoo adduunyada aad tagtid dad Soomaaliyeed baa jooga. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaa tegay muuqaalkiis bay inooga dheelayaan.
Waxaan waxba noqonayn ayaa inta la sameeyaa leeyahay dadka Soomaalida saa yeelay, dibad joogii, qurba joogta Soomaaliyeed oo iyagu hadda noqday gaariga sido dadka Soomaalida oo dhaqaalaha ay dibadda u soo diraan haddii laga joojiyo aan la suuraysan karin nolol dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dadkaana muuqaalkooda bayna qaldan. Saddexdaa waa ku diiday, labana waa idinku socon, labana waa idinku socon. Waxaan labana waa halkaan aan ugu soconay. Mid waxay ahayd annaga nidaam cusub oo yimid bishii January baan nahay ee sanadkii hore, aragti cusub aan la nimid, niman xukunka soo raadsamanihin, laakiin niman isbeddel soo doontay baan nahay. Isbeddelkaa inaan dunida qaybo ka mid ah sharax macno leh ka bixinana waa u nimid. Waxaan isleenahay waa ka bixinay, amba Ingiriiska ha noqoto amba halkaan ha noqoto. Dadka Soomaaliya dalkan jooga danihiisana waa kala hadal. Arrinka labaadeen halkaan u nimid waxay ahayd inaan idinla kulanno hal arrin oo muhiim idinkala hadalno. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga waa dad aad iyo aad runtii anigu aan ula dhacay, una nuxur badan, shaqaysto, waxbarto, bulshada ay joogeen ka dhex galay, wanaagsan oo wanaag oo ka muuqdo. Dadkaasaa u shaqaysanayo ee maaragtay professor jaamacad wax ka dhigaya, nin shaqaalaha oo muruqiisa maala u dhexeeyo ee wanaagsan ee dalkan wax ku dheefay, asaguna uu wax ku dheefay, ummaddoodiina aanay wax ku dheefin kaliya ummaddoodii sido, iyo musawirka midka dalkii Soomaaliya hadduu xasuusan inuu dad ku soo dilay ay ku soo dhacayso, dalkan marka uu joogo inuu dumiyana ay ku soo dhacayso, dadkii Soomaaliyeed ee meeshaan joogana raba haawiyada asagoo uu socdo inuu sii gacan qabsado. Labadaa musawir in la kala fujiyo waa idinku socon. See lagu kala fujinaya? Waxaa lagu kala fujinayaa kaa inaan la ehelsan oon la asxaabsan oo aan la soo dhawaysan oo farta lagu fiiqo oo meel la iska mariyo. Annagana colaaduu nagula soo maqan yahay, dalkaana dhib buu la dhex taagan yahay. Intiina kaloo wanaag ka shaqaynaysana waxuu rabaa inuu gacanta inta ka qabsado meesha uu socdo kaynta iyo buurihii Tooroboora xataa nama wada qaadan haddii la hayto, waana qabow badan yihiin. Marka walaalayaal, horta arrimaha baan idinku soconay. Haddii la dadaalo wax badan baa la qaban karaa. Meeshaan laidinkaga sheekeynaya anigu habeen 6 bilood ka hor baan imid. Waxaan u imid xafiis aan dab joogtaa lahayn, telefoon lahayn, faakis lahayn, oon internet lahayn, shaqaalihiis isku aadanayn, raadiya aan hadlayn, hadduu hadlana aan meel gaarin, warfaafin dansan. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala iyo dowladdoo go'aan uu u yiilay in warfaafinta wax laga qabto, iyo intaas kadib da'yar Soomaaliyeed oo macno leh oo uu idinkaga sheekeeyey oo ay ka go'nayd aragti la qallafsaneed inay la diriraan meesha warfaafinta Soomaaliya ay marayso ayaa la soo gaaray 6 bil ka bacdi. 2 bil gudahood baan hawada ku gelinay, 3 bil gudahoodna dadkii way ka qayliyeen, nimankii Soomaalinimada nagu diidanaa, Soomaalinimada meesha ka baxaysa way ka qayliyeen. Cajaladaha oo aan idinkaga sheekayno runtii waa dhaxalka aada wadaagtaan dhulka haddii laga tago iyo diinta, dhaxalka aada wadaagtaan kan ugu qaalisan waa diiwaanka taariikhda Soomaalinimadu ay ku xaraysan yihiin, tix iyo tuduuc bay kula xaraysan yihiin. Mas-uul hadalkii iyo abwaan hadalkii baa ku xaraysan, dad Soomaaliyeed baa ku xaraysan, diiwaan ololayaasha iyo marxaladihii kala gesnaa qaranka soo mara bay u yihiin. Wayna bad qabaan, horta way wada yaalin, 95% in ka badanna way bad qabaan. Tillaabooyinka aan ka qaadna waxaa ugu horreysay teknolojiyada waa laga daba guuraa, maadaama adiga aadan lahayn oo ay kaasii guurayso. Haddii kale habaad u isticmaasho xataa heli maysid. Cajaladaha ay ku duuban yihiin waa cajalado waaweyn, waa aragteen, cajaladaha meeraxda la yidhaahdo waaye. Waxay u baahan tahay digital in lagu xareeyo. Digitalka in lagu xareeyo qalab qaar baan qaadnay oo weliba oo sambala ah, saddex xaboo sambal aan qaadnay, Koonfur African geynay, waa kusoo daaweynay, digital baan kasoo dhignay, tusaaley u noqotay. Inta kalena UNESCO iyo hay-adaha la halmaalaan rabnaa inaan la dhamaysano. Khudbadda madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo gobonimadii Soomaaliya laarinayaan haynaa, waxaan haynaa tii Cabdirashiid baan haynaa, dowladihii oo la dhaarinayaan haynaa, ra-iisul wasaarayaashii oo la adeejinayaan haynaa, iyagii waajibkooda la soo noqonayaan haynaa, kacaankii baan haynaa, ololayaashii baan haynaa, suugaantii baan haynaa, mursidii Yuusuf Sheekh Cali Samatar baan haynaa. Waxaasoo digitaala waxaa intaas ka muhiimsan, af iyo hadal kuma jirte, Tafsiirka Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi oo dhammaystiran baa meesha yaallo, oon rabnaa digital inaad ku heshaan dhawaan. Waxyaabahaas oo idil baan qabsan karnaa, wax badanaan samaysan karnaa. Waxaa sii dhinac socdo dowlad ahaan abuur ciidan oo Soomaalinimo ayaa xeryihii ciidanka lagu yaqiinay qaar kamida ku jira maanta. Xeryihii ciidamada aad ku taqiineen abuur ciidan oo wanaagsan oo la kordhin karo, laakiin caafimaad qabaa meesha ku xaraysa. Waxaan is leeyahay haddii siyaasaddu hagaagto inaan ciidan qaran dhisanno, ammaankeenna ilaaliyo, ummaddeennana kala ilaaliyo, dibaddana ka ilaaliyo, inaan ku guulaysan karaan aaminsannahay. Waxaan rabaa in aan idiin dhaafo su'aalo badan. Waxaan aaminsanahay dadku inay su'aalo badan qabaan, inay maaragtay hadallo badan soo jeedi lahaayeen. Waqtigoo yar aad iyo aad uu noo dhibayaa. Caawana safar baan ahay. Waa jeclaa in saacado badan oo badan badan aan wada joogi karno, laakiin duruufo badan baa iska jiraan. Waxaan la yaabaa maalin dhaweed baa Nairobi anoo joogaa nin baa ii yimid, markaas wuxuu yidhi aniga iyo walaalahay baa dibadda iskaga nimid, oo yidhi Faransa iyo meelo badan aan kala deganna. Markaan isu nimid waddamo badan aan iskaga nimid, carruurtii aan soo dhalnan horaan u soo wadano, yidhi waa waayeelkuna waa iswarsada. Carruurteenna waxay doonayaan yidhi inay wada ciyaaraan, laakiin luqaddii lagu wada ciyaari lahaa ayaa meesha ka baxday. Qaab Holland ay ka yimaadeen, qaarna Faransa ay ka yimaadeen, qaar Ingiriiska ay ka yimaadeen, Scandinavianka ummado badanaa noo jooga. Arday carruurtii waa isu yimaadeen, waa carruurtii hooyadii aabuhu ay isla dhasheen oo aayadii iyo abtigii iyo dadkii noocaas ahay oo odag uun ilmihiisii ilmahay dhaleen ay wada yihiin oo waalidka hore u joogo. Dhibkii ugu weynaa waxuu naga qabsay yiri inay carruurta is afgartaan. Qurbaha asaga ahna in wax laga qabto u baahan yahay, qaranka gudaha ka degaa wax looga qaban karaa. Insha Allah waana ku guulaysanaynaa. Rajadu waa ay weyn tahay, fikrad saxaan wadanaa, sida adduunka inaan u noolaanaan rabnaa, diinteena inaan baraatigareynaan rabnaa, dalkeena inaan nabadaysanaan rabnaa, inaan adduunka ka gedisnaanaan rabnaa, dowlad Soomaaliyeed oo muslina oo qarankaas dhowrta baan rabnaa. Xaqaan u leenahay, cid laga baryaayo ma laha. Waxaana loo diidan yahay nidaamka. Cidda noo diidan way naga aragti gedisan tahay, way naga aragti qaldan tahay. Fikrad qaldan ciddii sidaa culays saaran yahay. Asalaamu calaykum.